Taako oo dhula ma aysan dhisin kooxdan hadda joogta. Hal taako nin ugu beeni karaa ma jiro. Meel ay bililiqaystaan maahane, meelay dhisaan ma jirto. Meesha ay bililiqaysanayaanna waa meeshii dowladdii kacaanku ay bixiday. 190 iyo jarjar safaaradood oo Soomaaliya caalamka ku leedaha nimankaasaa dhisay. Dalka say u dhiseen iyo say u horumariyeen waxaa ka daraay shantii Soomaaliya inuu isku darow rabay oo xoog ku qabsado ee gaala isugu tagtay. Shanta Soomaaliya inuu qabsado rabay. Jabuutidan Maxamed Siyaad Barre iyo raggii la shaqaynayaa xoreeyey oo Faransiis ka faramaroojiyey. Waxaan rabaa ninka la yidhaa Xasan Bakti, Xasan Bakti, Xasan Bililqayste, Xasan Boobe, Xasan Barakiciye, Xasan Xabaalo Qote. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2025-tii bishii 11aad oo maanta 29ah oo maalin sabdiya ah, caawana ay noqonayso Axad. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaal, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa qodobo kookooban, insha Allah. Markaan ku hormaro qodobka koobaad, maalin dhoweed waxaa hadlay kooxda madaxtooyada joogta, Xasan Macalin Gurguurta, ninka u qaabilsan ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Dowladdii kacaanka ayuu aflagaadeeyey. Arrintaas caalamka dhan iyo ummadda Soomaaliyeed waa yaabtay. Nimaan waxuu qabtaba la arag oo 4 sano meel fadhiya, waxau qarribo maahana waxau hagaajiyaba aysan jirin. Yaa dalkii Soomaaliya nimankii saraakiishii qabsatay 69-kii oo dalka dhan dhistay, oo dhistay intaasoo boqol oo warshadood, oo intaasoo kun oo isbitaal dhistay, oo intaasoo kun oo macnaha iskool dhistay, oo iskoolladii free ka dhigay, oo isbitaalladii free ka dhigay, oo intaasoo jid dhisay, oo dalkii horumariyey, oo 200,000 oo ciidana dhisay, oo ciidanka Afrika ugu xoogga badnay sameeyey, oo dalka Soomaaliya aad ogtiin intuu dowladaha Afrikaana xoreeyey inta nimanka kacaanka meesha joogeen, ayaa ay u aflagaadeeyey. Qof kasta asagii aflagaadooydo tiri naga aamus, ku madaxaada cambaarta leh qayrbeelayo. Hadda Somaliland waa go'day, Soomaaliya caalamkuna waa og yihiin. Jidadka ka dhisan Burco oo dhan oo 30-ka ah iyo 50-ka iyo 60-ka ah waxaa dhisay dowladdii kacaanka. Waxaa u qaabilsanaay Bile Rafle Guuleed. Waa la og yahay jidadka ka dhisan waqooyiyoo dhan Bile Raflaa dhisay. Bile Rafle ayaan dhaweed waxaan maqlayay waa tabcaan, haddaynu dhintay in kale ma aqaan, laakiin ninkii jidadkaa dhisay oo madaxtooyada Hargeysa ku taal la dhisay oo intaasoo kun fiiri, magaalada Hargeysaan joogi jiray, waa taranta bar taranta guryaha dhan, xarumaha dowladda waa taranta bar taranta. Ninka Bile Rafle Guuleed la yidhaha buuha loo qoro, buug ha laga qoro sida ninkaasu meeshaas u horumariyay reer waqooyiga Somaliland ayaana iiga markhaatiya. Ninkaas wuxuu meesha ka qabtay 50 sanoo dambe hadday joogaan Somaliland, waxa ninkaas u dhisa ma dhisi karaan. Wax alla waxa safaarad caalamka aan ku leenahay way gadeen. Markay gadeen ayay dhiseen. Waa safaarad kastoon caalamka ku leenahay. Dowladu kama horrayn, dowladuna kama dambayn. Hadda ka horna waa sheegay Maxamed Siyaad Barre diinta ayuu ku xumaay, taasaa dhibaatada u keentay oo wixii uu qabtay baabi'iday. Ninin dhihi kara diinta uu ku wanaagsanayna ma jirto. Ninkii ahaa Sheekh Cali Suufi, Maxamed Siyaad Barre hadda ka hor Sheekh Cali Suufi oo xadka ka yimid yay ayraboorka ku kulmeen, sidaan sheekada ku hayo. Markaasuu uu yidhi, "Maxamed Siyaad Barre, wax yar istaag." Waana isyiqiineen labadoodu. "Maxaa iga rabtaa?" Hau yidhi.
Asoor waxaan kaa codsahaa, Ilaahay waxaan ka baryaa ur mid Soomaaliya jinnada geliya yaa in Ilaahay kaa dhigaan Ilaahay ka baryaa ur. Asow wuxuu yidhi, waxaad leedahay Soomaaliya naartaad gelee, Soomaaliya kulligeed jinnaan geliha insha Allah uu ku yidhi. Ma dhicintaasu, laakiin nimankii waxaa qabtay oo horumarkaa sameeyey yaa hal taako oo dhula ma aysan dhisin. Kooxdan hadda joogta hal taako nin ugu beeni karaa ma jiro. Meel ay bililiqaystaan maahane meelay dhisaan ma jirto. Meesha ay bililiqaysanayaanna waa meeshii dowladdii kacaanku ay bixiday. 190 iyo jarjar safaaradood oo Soomaaliya caalamka ku leedaha nimankaasaa dhisay. Dalka say u dhiseen iyo say u horumariyeen waxaa ka daraay shantii Soomaaliya inuu isku darow rabay oo xoog ku qabsado ee gaala isugu tagtay. Shanta Soomaaliya inuu qabsado rabay. Jabuutidan Maxamed Siyaad Barre iyo raggii la shaqaynayaa xoreeyey oo Faransiis ka faramaroojiyey. Waxaan rabaa ninka la yidhaa Xasan Bakti, Xasan Bakti, Xasan Bililqayste, Xasan Boobe, Xasan Barakiciye, Xasan Xabaale Qote iyo Xamse Cambaare, waxaan ka codsanaa si deg dega inkaga codsanaa ka taga ummadda Soomaaliyeed. Habeenkaad Soomaaliya ku hoyatiin khasaaraa ku dhacday, khasaaraa ku dhacday, khasaaraa ku dhacday. Wejigiinu ha gubtee, ka hortaga ummadda Ilaahay. Ilaahay wejigiisa ku ceebooba, adduunkana ku ceeboobe. Hortaa Soomaaliya ka taga. Waxaan kaloon ku darayaa, waxaa la ii sheegay nimanka daba ordi jiray oo aniga isku qabiilnoo Habargidir iyo Xasankii inay nimankii bilaabeen. Xasan, xaggaan u soconnaa? Maxay taa waxaa dadka lagu samaynaa shacabka? Isaguna ou leeyaha loo jooji maayo. Waa haddii nimankii shala meesha geeyo, nimankii anigu aan ka dhasho Habargidir oo shala noo keenay tuuggan oo maanta dadkoodii ou baabi'iyey ayay koo taagtaagan oon 3 sano lahay, war dadkiina ninka baabi'ina ka celiya, war dadkiina ninka baabi'ina ka celiya oo tuugga maanta waxay keeneen xaggaan u soconnaa? Xasan, xaggaan u soconnaa? Asagina maxau leeyahay? Loo jooji maa. Kuwa inta meel la galay dheheen gurigaa be'e Soomaali nimankaan afartaa Habargidiraad ka haydaahe, nimankan la shiroo qanci. Maxaan maqla xildhibaanadii ayow maanta u yeeraan maqlayay, ma maanta ma berriya ma garanayo, laakiin ina u yeeraan maqlayo iyo isaga iyo Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha Jubbaland oo toos u kala dhaqaaqay oo uu yidhi, Axmed waxaad sheegay maaqaana ordaygata gurigaa be'e, waad fashilantay, xilliguu lagula hadli jiray waad ka soo gudubtay. Axmedaa odhanaya iyo ayagii oo Gedo ciidan ku daadgurayna hoole mar labaad aan haddana nayu Jubbaland soo dhisaynaa oo xaduudo ayaan maaragtayay aan soo xiraynaa oo nayu Jubbaland aan Gedo ka dhisaynaa. Waxaan ku darayaa intaas inaan wax badan in la hadlay Soomaaliya waa og tihiin. War waxaanu waa tuugo, war waxaanu dawlad ma ahan, war waxaanu sharaf ma leh, war waxaanu taariikh ma leh, war waxaanu waa wasaq, war waxaanu waa bililiqaystayaal. Wax alla waxa masaakiintaas bakbaktine laga barakiciyo a inta la gadgato yaa qaybta VIP da ayraboorka laga gelinayaa, asaa Turki la geyna, asaa kaberi lagu darsana. Ilaahay baan kugu dhashay, qofka noocaasa ayaa dad waxay leeyihiin aanugu qabiil, aanugu qabiil, aanugu qabiil, ayakii u baabi'ina. Waxaan u malaynaa dadka in la sixray. Dadka Xasan taageera waa sixran yihiin, waa la sixray. Waxaa jirta nimankii u juuraan ayaa nin sixray intay boqortooyada haysteen. Nimankii yaa jabay. Markay jabeen ayaa ninkii sixirowga ahay nin diray, asou yidhi, war nimankii sixirkii inuu qabtay iyo in kale isoo fiiri oo saan ku ogaanaha u yidhi. Waxau yidhi, meelahay dhoodhooban yihiin inta tagtid oy tuurtuuranayaan waxaad ku tiraa, war hal afar jira oo afar dhalaha iga luntee yaa ark ma arag. Hadday ku dhahaan sixirkii waa qabtay ka soo laabo, war waxaad sheegay suuragal maan. Hadday ku dhahaanna sixirkii ma qaban uu yidhi. Waa nimankii u juuraan. 3 bilood markuu wareegaayo oo nin yidhaa, war waxaad ku hadlee suuragal maaha, saa hal afar jira ay afarta aad ku dhale. Nin yidhaa markuu waayo inta kusoo laabto uu yidhi sixirowgii kusoo laabto iska seexo. War dadkaan waa sixran yihiin.
Ninkanuna waa dabcan inuu sixirow yahaan u malaynaa. Ninka dadkoodii baaba'ah iska daba socdaan. Waxaa nuucaasu maxay yihiin? Waxaas weligiin ma aragteen? War Soomaaliyay kaca, war Soomaaliyay toosa, war Soomaaliyay kaca, war Soomaaliyay kaca, war Soomaaliyay gacmahaas qabsada. War dalku waa tegey. War dalka waxaana laga caymiyo, war waxaana laga badbaadiyo. Waxaan kaloo ku daba marinayaa nimankii oo muxuu ahay madasha mustaqbalka oo labada maamul goboleeda Puntland iyo Jubbaland iyo qoladii mucaaradkii oo Xamar joogay. Maalin kasta waa aynu soo dhigaa, waan in la dardaarmaa. War meelaad madax ka raadidiin lama joogo. Dad khalatada dadka ka badbaadiya. War dad khalatada dadka ka badbaadiya. War dal iyo dad khalatada dadka ka badbaadiya aan sharafka lahayn. War waxa aan taariikhda lahayn dadka ka badbaadiya. War iimaan lawayaasha dadka ka badbaadiya. War biriliqaysayaasha dadka ka badbaadiya. War kuwa dadka booba oo barakiciya oo guryaha ku dumiya dadka ka badbaadiya. War tuugada dadka ka badbaadiya. War meesha ka kaca. War meel lagu diriro aniga ha lay hormariyo iyo aniga madaxa layga dhiga ma joogno. Maanta maalinteedii ma ahan. Maalintii dadqalatada oo gaangiiska meesha laga saaro, maalintaas ayaa waxaa imaanaya in la yidhaa waryaan, waryaa mudan, waryaa mudan, waryaana samata bixi kara, waryaa gunnimada naga saari kara, waryaana miday kara, waryaana heshiisiin kara. Maalintaasay imaanaysaa, maalintaas. Maanta maaha. Meesha ka kaca. Shirka la leeyahay adinka bisa isugu tegaana wax jira maaha. Haddaad isugu tagtiin shirkaas kaligiin, adinka inii taallaa. Ummadda Soomaaliyeed 10,000 oo qof waa inay shirkaa ka qayb gasho. 10,000 oo qof waa inay shirkaa ka qayb gasho. Waa in la muujiyo miisaanka ugu weyn oo macnaha lagula dirirayo kooxdan. Waana in gudaha la galo Xamar oo ninkan meesha laga saarayo kooxdiisa. Saasaan ku dardaarmay. Soomaaliya farad khayr qaba Allah u furo, dhibaatada Allah ka dulqaado. Hogaamiye nasaba waxaanu nasab maahane oo la yaqaano nasaba. Nasab waxaa ninka xaqa Ilaahay ku dhaqmaahe, kaas Allah usoo diro, kuwan Allah naga wado. Ilaahay saasaan ka baryay. Gacmaha isqabsada Soomaaliyey. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, saasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.